Asxaan iima sameynin, weligeed way cadaawin jirtay, waxyaalo xun ay igu sameyn jirtay. Ilmaha iyada dhashay iyo ani wayna kala tirsan jirtay. Ilmaheeda aada u jeclaa jirtay oo ninkan kaleta dhalay. So hooyadii hal maalin xataa iima naxariisanin, naxariis yaris xataa iima muujinin. Xiisaa u qabaa hooyaday jeceylkeed hadartaan inaa arko oo idhahdo, "Hooyo, kaale, habaa ku siinaya." Hooyaday weligeed iima naxariisanin, way cadaawin jirtay, naxariis daro ay dhaqan jirtay. Adeerkay markasta sidoo kaleeto wuu cadaawin jiray, markasta wuu idilayaa. Cunugta yariista guriga u yar hadday maanta i caaso, hadalkeeda lasoo qaadana, an hadalkay qof soo qaadanaysa male. Weli waxaa ahaay gabadha guri uu weyn, curadka. Waxa hool guri la qaban jiray dhan anaa qaban jiray. Maanta ma jirin qof i caawinayo mise qof hool ila qaban jiray, weligiis iyo alihiis ma dhicin. Waxaan soo kici jiray 12-kii aliseediya soo kici jiray. Waxaan qaban jiray hoosha guriga oo dhan. Weli hal maalin haddaan xanuunsanahay xataa qof ii naxariistay mise qof i dhahay, "Waa xanuunsan tahay, iska daa." Aabahey cimrigay xataa ma arkin weligay iyo alihey, indhahey xataa ma saarin. Laakiin waxaa lii dhahaa, "Aabbaha wuu nool yahay, wuu joogaa." Hooyaday waxaa ka baran jiray inay waxbarasho igeyso. Waxaa dhihi jira, "Hooyo, waxbarasho igeey." Dhucila asxaabtay dhan markasta way caayin jireen, waxay dhihi jireen, "Naa wax ma baratid." Weli waxay dhahi jirtay, "Hooyadaa wicil waaye, adi wicilaad tahay, uur wicil, hooyadaa wicil ahaana uurka kugu qaaday." Weli ay aabbaha xataa aniga xataa ma arkin. Waa lagu dhahoyaale maahin, aabbaha wuu nool yahay, adi wicilaad tahay, kisiyaad tahay. Iskuulka markaa aado, dugsiga markaa aado, markasta waa lii caayin jiray. Waxaa lii dhehi jiray, "Wicilaad tahay, sidaanaad tahay." Hooyada iima naxariisan jirin. Aabbee weligay maba arkinba. Adeerkee sidoo kaleete. Familka hooyaday markasta iyo kan way cadaawin jireen. Naxariis daro, nolol daro ay igu dhacday. Maalin maalmaha kamid ah waxaa jirta gabar asxaab nahay, markasta guriga imaa jirta. Waxay dhihi jirtay, "Hooyadaada kasoo tag, sidaana kuu cadaawinaysaa, sidaana kuu rafaadinaysaa, maxaa gurigan u joogaysaa oo sidaa markasta lagu naxariisanin oo sidaa markasta lagu cadaawinayo?" Markaasaa ku dhinaa, waa qaldantaa. Si walbay hooyada ee tahay, wax walba igu samaysay, waa hooyadee, wax walbay tahay anaa ku jecel, anaana la joogayo. Gabadhi way iga xanaaqday, markaas way baxday. Haddana maalin maalmaha kamid ah gabadhi way igu soo laabatay. "Abaayoy, dariska dhan adi way ku kasayaan, markasta waa lagu cadaawinaya, markasta waa lagu diloyaa, sidaa macquul ma kugu naqanayso, abaayo, gurigan iskaa soo tag." Markaasaa ku dhihi, "Abaayo, si walbay ahaato, naxariis kastoo lagu dhaqmo, gurigan kama soo tagi kari ani, because gurigan waa hooyaday. Hooyaday qof ka fiican weligay ma arkaayo." Markaasay dhaha gabadha, "Hooyada qof ka fiican waa arkaysaa, because eedamiya horta hooyadaa saan kulu dhaqmayso." Markaasaa ku dhihi, naxariis daradan iyo dhaqan xumadan hooyada ila dhaqmayso waa ku qanacsana, because hooyaday ag joogaa, wax maanta iga haleysan ma jirto. Qofaaba jirin hooyadiis la joogin. Jeceel hooyo bisaa la'sana maahine ee hooyadii ani waa i jeceshahay, mise adeerkan dartiisa ani ee igu silcinaysaa iyo ilmahan darteeda. Si walba hooyaday waa.